Assalaamu calaykum. Waxaa jirta murti tidhaahda qofka ay aqoontiisu badato, isdiidsiintiisa iyo biyodiidkiisa ayaa yaraada. Dib ayaynu ka fahmaynaa hadalkan. Noloshan aynu dhaqannahay waxyaabaha ka dhacaya waa laba midkood: waa waxaynu wax ka qaban karno oo saameynteennu ay gaadhayso, iyo wax awooddanna ka baxsan oo aynan waxba ka qaban karaynin. Aakhiro waxaa laynaga xisaabinayaa waa waxaynu wax ka qaban karno, aynu ikhtiyaarkooda leenahay, aynu saamaynta ku yeelan karno. Waxyaabaha ka baxsan karaankeennana waxba yaraato ee laynaga weydiinayaa ma jirto, ileen wax awoodahaba wax ka qabashadooda kumaynaan lahayne. Haddaba arrinka layaab kale ayaa ah in badiba dadka ay noloshoodaas u gaarka ah ee laga xisaabinayo ku ag dayacan tahay tu aan loo dirsan oo iyaga awooddooda iyo karaankoodaba ka baxsan, oo waxna aanay ka dheefaynna ay ku foogan yihiin oo ay ku mashquulsan yihiin. Haddaba muuqaalkeennan waxaynu ku eegaynaa laba fan, laba qaanuun, laba qaacido, laba xeer oo nolosha mahuraan u ah, ahna labada qaacido ee uu ka duulayaba buugga Ismalure. Labadaas xeer waa xeerka aqbalaadda iyo xeerka buuggaba loogu magac daray ee ah ismaluridda, ismooganaysiinta, fannu taqaaful, fannu tajaahul, in aad ismooganaysiiso wixii aadan waxba ka qaban karaynin. Aynu ka horrayno qaanuunka koowaad oo ah qaanuunka aqbalaadda. Mar kasta oo aad wax baadho, wax akhrido, wax daraasayso, waxaad ogaanaysaa in aadan adduunka ba iyo ta'toona kala joogin. Oo waa kii lahaa filosoofkii: mar kasta oo aan wax ogaado, waxaan ogaadaa inaanan waxba ogayn, inaanan halle la joogin. Marka aad baadhbaadho ummadaha habdhaqanadooda, nidaamyadooda, habfekeradooda iyo caadooyinkooda, inaad iska aamusto oo aad yaabkaaga qarsato mooyaane wax kale oo aad samayn kartaa ma jirto. Sidoo kale mar kasta oo aad qof si dhow u barato, si dhow aad dabcigiisa u daraasayso, waxaa kaaga soo baxaysa shakhsiyad unique ah, shakhsiyad isburinaysa oo badanaa waxaad kaga xisaabtanto aadan garanayn markaad istiraahdo si dhow u qiimee. Laakiin badanaa wanaagga iyo xumaha qofka ka aynu u aragno inuu badan yahay ayaynu ku qiimaynaa. Haddaba ha ahaado waalidka, walaalada, asxaabtaada, lamaanahaaga xidhiidh gacaltooyo idin dhex yaal amaba aad isqabtaanba, dad aad shaqo wadaag tihiin, dalkaaga iyo xataa dal kale oo aad ku nooshahay, qaabka ugu wanaagsan ee aad dhammaantoodba ula noolaan karayso, dhammaantoodna aad ula falgeli karaysaa, waa inaad lahaato oo aad ku dhaqanto qaanuunka aqbalaadda, inaad intooda wanaagsan la wadaagto, intooda xunna ku aqbasho oo aad ku xamisho, dulqaad iyo samirna aad u lahaato. Laga yaabaa aabbahaa inuu si kasta oo kaleba kuugu roon yahay, laakiin uu yaro gacan adag yahay. Laga yaabaa lamaanahaagu inuu si kasta oo kaleba kuugu roon yahay, laakiin uu yaro kulul yahay xoogaa oo uu xanaaq badan yahay. Laga yaabaa saaxiibkaaga kuu dhowi inuu si kasta oo kaleba kuugu wanaagsan yahay, laakiin xoogaa uu soo daahid badan yahay. Adigu markaad saddexdaas qof qiimaynayso, waxay agtaada ka yihiin ubaxa oo kale. Waxa uu leeyahay ul qurxoon oo la qabto, midabo kala qurxoon, ur udgoon, nafta wuu u roon yahay, waana sababta laysugu hadiyeeyo ubaxu. Laakiin ubaxaasi hoosta waxa uu ku wataa qodax yar oo haddii aadan ka feejignaan ku mudaysa. Haddii saddexdaas qof wanaagooda lagaa qariyo oo gacanadayga aabbaha iyo xanaaqa lamaanahaaga iyo soo daahista saaxiibka unay kuu muuqato, waxaad tahay qofkaas ubaxa intiisa kaleba aanay u muuqanayn ee qodaxda un arkaya. Waana hubaal ubaxaas inaad isa seegaysaan oo aad waayeysid, adiguna aadan ku intifaacsanayn, ileen qodaxdaasaa kuu muuqata ee halka marka saddexdaas qof saddexdaas dabeecadood ee aad ku yara diido mooyaane intooda kale ee wanaagsan aad ku qaadato, aad noqonayso qofkaas qodaxda indhaha ka laabanaya ee ubaxa intiisa wanaagsan oo dhan ku intifaacsanaya. Sidoo kale marka saddexdaas qof sidaas ay yihiin aad ku aqbasho, saddexdaas dabeecadood ee xunxunna aadan u fiirsan ee tobannaankooda wanaagee kale aad u fiirsato, waxaad noqonaysaa qof eegaya qodaxdaas yar ubaxa uduga bilicda iyo quruxda leh ee ka koreeya. Qaabka qura ee aad dhammaanba aadamaha iyo nolosha oo dhan ugula dhaqmi karto sida ugu wanaagsanina waa inaad xariif ku noqoto qaanuunkaas aqbalaadda, fankaas ah aqbalaadda, wax weliba sidaa yihiin inaad ku aqbasho. Waxna looma abuurin adiga inay ku qanciyaan, waxna looma abuurin adigu sidaa doonayso inay noqdaan, ee wax kasta siday u abuuran yihiin ee u samaysan yihiin ee ay yihiin ku aqbal. Nolosha ayaa dhib iyo dheef dhexdood ka dhisan. Dadka ayuu qof waliba qayb xun iyo qayb wanaagsan leeyahay. Qaabkaad ula dhaqmi karto ugana faa'iidaysan karto, wanaagna idin dhex mari karo, waa inaad yeelato fankaas aqbalaadda. Hadda way kala duwan yihiin dhaqan xumo uu qof kula yimi inaad aqbasho iyo dabci uu qof sidiisa u leeyahay inaad ku aqbashaa, oo cidna ha ka yeelin inay kugu xadgudubto, laakiin dadka dabciyadooda ku aqbal. Hadda sidoo kale aqbalaadaasi maaha inaadan qofkaas la talin. Haddii ay kaaga bannaanaato meelaad kala talin kartaa, mana aha inaadan wanaagga farin, wixii xunna aadan ka reebin. Haddana ogow, waxaagu waa talo uun. War wax kasta oo adduunkan aynu joogno ku saabsani waxay inooga baahan yihiin huritaan, huraal.
Cashuur ayay inooga baahan yihiin. Haddii aynu cashuurtaas diidnana, way inagaga badanaysaa uun, ama waxaas ayaynu waayeynaa. War wax walba intooda xun ama adag ku aqbal. Tallaabo kasta oo aad qaadayso, haddii aadan fanka aqbalaadda yeelan, waxaad noqonaysaa qof cudurdaar u sameeya. Haddii aad istiraahdo gym gal oo aadan aqbalaad u yeelan muruqyo xanuunka, culayska aad qaadayso, daalka maalin kasta ku dhowaad 2da saacadood ee kaa baxaya, dhididka, iyo inaad wax garan weydo oo lagu saxo iyo waxyaabaha la midka ah. Marka gym niyadaada kusoo dhacaba, howlahaasaa kugu soo dhacaya. Haddii aadan aqbalaad u lahayna, cudurdaaraad gymka kaga maaranto ayay kuu noqonayaan. Wadigaa iska soo taagay markaa ee gymkii diiday. Wax kasta oo kalena halkan uga tusaale qaado. Waa sababta dadka faashiliinta ah ama qofku arrinka uu ku fashilmo uu badanaa tobanaanka cudurdaar ugu sameeyo. Jidhkaaga haddii aad u aqbali weydo sida uu yahay, adiga ayuunbay cuqdad nafsi ku dilaysaa oo cidina kaama beddelayso, adigana kalsoonidu kaa lumaysaa. Arrinka ah dadka inaad beddesho, dalka inaad beddesho, caalamka inaad beddesho, war hal qof ayaadan qalbigiisa awood u lahayn inaad beddesho, ee waxaad ku leedahay waa talo uun iyo wixii karaankaaga oo aad ku biiriso. Ilaahay ayaa nebiga ku lahaa: "Lasta calayhim bimusaydir, innaka laa tahdii man axbabta, walaakina Allaha yahdii man yashaa." Qofna garaadkiisa ma maamuli kartid, talo wax ka badanna kuma lihid. Maxaa waxaanu tusaaleyaalahayna geliyey? War fanka koowaad waa kaas. Fanka labaad ee muhimka ahina waxa uu muhimka u yahay waa in aanu fankan ama xeerkan hore la'aantii soconayn, waana fanka ismooganaysiinta, hannaanka ismooganaysiinta. Haddii ceebtii qofka ama dabcigiisii xumaa aad mar walba ka fekerayso oo aadan maankaagaba ka saaraynin, aqbalaaddiisu way kugu adkaanaysaa. Inaad aqbasho oo aad qaabilaad u yeelataa way kugu adkaanaysaa. Taasina waxay sababaysaa inaad intaas xun uun eegto. Si kale haddii aynuu dhigno, waa sababta uu nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam u leeyahay, in kasta oo aanan hubin xadiiskaas sixadiisa: "War walaalkaa 70 cudurdaaru samee." Markaad aragto qof qalad samaynaya, u raadiinta cudurdaar ee aad u heli karto. Markaaad qof aad garanayso salaanto ee uu ku dhaafo isagoo aan kaa qaadin salaanta, jaq ha noqon oo ha isqalluufin ee isweydii: war ma cid ayayse soo laayeen oo inuu kuga cadha burburuu diidan yahay? Ma xabiib ayaa ku dheganayd oo muu hadli karayn? Ma nabar ayaa hayay oo meel buu kusii ordayey? Miyuu murugaysnaa oo hadalka ayaaba dhib ku ahaa? Yacni u samee walaalkaa cudurdaar. Waxaad awoodaysaa markaa inaad ismooganaysiiso qaybta xun ee qofkaas, kadibna aad aqbalaad u yeelato oo aad sidiisa ku aqbasho. Lamaanaha intan fahma ama xidhiidh ha ka dhexeeyo ama ha isqabaane, ee aan ku dadaalin dabci kasta oo xun oo uu qofku leeyahay inay beddelaan. Ilaan haddii uu qofku wada wanaagsanaado, malag buu noqonayaa, aadaminimadana wuu ka baxayaa. Ee wixii uu ka bedeli karo inuu ka bedelo, wixii uu ku xun yahay ee laakiin lagu qaadan karana uu ku qaabilo. Waa kuwa ugu farxadda iyo badhaadhaha badan ee isfahansan ee kalgacaylka iyo samaha wadaaga. War qof kasta oo uu xidhiidh kaala dhexeeya waa inuu lahaadaa qayb xun oo aad ugu dulqaadato. Haddii aad aragto qof wada wanaagsan, iska hubi, qofkaasi ogaan buu isugu kaa wanaajinayaa ama adigaa gebigiisaba wanaag wada arkaya. War qof aan qayb madow lahayni ma jiro, oo dhammaantan waxaynu nahay sida dayaxa, qaybta madow iyo qaybta ifaysaba leh. Ee baro sidii aad dadka qaybtooda ifaysana ula wadaagi lahayd, qaybtooda mugdigaana aad ugu aqbali lahayd, aadna isu mooganaysiin lahayd wixii karaankaaga ah. War waxaa jira khaladaad badan oo xataa aad adigu samaynayso oo aad dib iskaga canaananayso, si ku wanaagsan oo ku dareensiinaya in mar walba aad tahay aadame gefa oo qaldama, garaadkiisuna aanu dhammaystirnayn. Waxaana aad ogaanaysaa inaad tahay aadame uun. Labadan qaanuun ee aqbalaadda iyo ismooganaysiinta ama isdhaafintu, meesha ugu habboon ee ay tahay inay ka dhaqan galaan oo ay ka shaqeeyaan waa nolosha lamaanaha, ama qoys ahaada ama xidhiidh lahaada, oo lamaanahaaga wixii aadan ugu dulqaadan karayni waa meeshooda. Waadna kala talinaysaa ama waad kaga tashanaysaa, laakiin wixii aad ugu dulqaadan karto oo dhan ha isku weynaysiin. Dabciga guud ee xun ee ay gabdhuhu ka siman yihiin waa habsanka iyo ilaalin darrada wakhtiga. Dabciga xun ee badiba ay raggu ka siman yihiinna waa ilowga, in ay wax ilaawaan. Haddii marka ay gabadhii ismooganaysiin weydo oo ay ku aqbali weydo ilowgaas, ninkiina sidoo kale, iyagunbaa dhibtoonaya. Horaa loo yidhi: "Waxaad ceebta u taqaan dad bay caadadooda tahay." Waxaa jira waxyaaba agtaada dhimasho ka ah ama aad dhiig ka xigto oo aan lagu soo marsiinayn, laakiin qofkale agtiisa guul iyo wanaag ka ah, qof kale agtiisa shay dabeeciya ka ah. Ha isku dayin markaa inaad qofka ku xukunto sidaad adigu tahay inuu noqdo, xataa kaad dhashana ku dhaho. War marka laysku soo wada ururiyo, si aad adiguna wanaag ugu noolaato, laabtaaduna ay u xaadhnaato, qalbigaagana aad nafis uga dareento, cimriga gaaban ee aad haysatidna aad cidda kula wadaagaysa si wanaagsan ula qaadato, yeelo fanka aqbalaadda. Ku aqbal wax weliba sida ay yihiin. Si aad aqbalaad u yeelatana, yeelo fanka ismooganaysiinta, xariifna weliba ku noqo. Wasalaamu calaykum